Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa tababar furay qaar ka mid ah agaasimayaasha maamulka iyo lacagta ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, kuwaasi oo lagu tababarayay habka casriga ah ee mushar bixinta oo loo adeegsanayo hanaanka elektroniga. Waxaana kulan howleedkaasi hadalla ka jediyay Aamin Abshir oo ka mid ah waaxda tababarka bixinaysa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Guud halkan waxaan iskugu yeedhnay maanta 10kii wasaaradood u horreeyey ee modules, laba module oo muhiima, oo mid yahay payroll module-ka, oo ay tahay inay dhammaan mushaaraadka shaqaalaha dowladda lagu diyaariyo hanaanka caalamiga ah iyo qaabka standardka ay dunidu u shaqayso. Module-ka kalena uu yahay contract management module-ka, oo heshiisyada dowladdu ay gasho dhan si fudud oo hufan u maamulaya, ilaalinayana inuuna heshiisna ka badan paymentkii iyo lacagtii markaa heshiiskaasi lagu galay.
Sidoo kale xidhiidhyaha mashruuca BFM ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Xasan Faarax, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda uu tababarkani u leeyahay agaasimayaashan tababarka ka qayb qaatay, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay inay sida uga habboon uga faa'iidaystaan, islamarkaana shaqooyinkooda ku dabaqaan tababarka iyo aqoonta ay halkan ka barteen.
Waxaa maanta inoo sharafa inaynu halkan ku qaadano laba module ama laba qaybood oo ka mid ah systemka maareynta ama maamulka xogaha maaliyadda, IFMIS-ka loo yaqaano, oo muhiim u ah guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaasoo mid yahay payroll module-ka ama qeybta mushaar bixinta ee systemka. Nidaamkaas wuxuu maamuli doonaa dhammaan wixii la xidhiidha mushaar bixinta. Waxaanu ku xidhnaan doonaa hadhow toole system ama nidaam lagu maamuli doono shaqaalaha dowladda oo ay soo wado hay-adda shaqaalaha dowladdu. Waxaa meesha ka bixi doona ugu dambeynta ilaa accountka qofka ayaa isku xidhnaan doona. Waxaa ka bixi doona oo si toosa meesha uga bixi doona, dadaalo badan oo dowladdu samaysay awgeedna ka bixi doona insha Allah, wixii loo yaqaanay caaglaha ama dadkii ghost workerska ahaan jiray ee dowladda nidaamkeeda ku dhex jiri jiray.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo tababarka furay ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaashii inay sida ugu habboon uga faa'iidaystaan tababarkaasi, islamarkaana shaqooyinkooda ay ku dabaqaan aqoonta ay halkan ka bartaan. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Waxaynu maanta goobta u fadhinaa saddex yani achievement oo sanadkan la kowsaday fulintooda. Waa qodobka koowaad oo ah inaynu mushaharka shaqaalaha dowladda ku diyaarino inagoo adeegsanayna nidaamkan iswada ee IFMIS-ka la yidhaahdo. Markii ugu horreysay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu dhowrkii bilooda u dambeysay ay iyadu isticmaalaysay. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu tusaalay u tahay barnaamij kasta oo aynu fulinayno inay fulintiisa iyo qaadashadiisa ay horsocod amba hormood uga noqoto wasaaradaha kale. Maanta markaa waxaad bisha February, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaynu mushaharka ku diyaarin doonaa innaga oo isticmaalayna systemka qaybtiisa diyaarinta mushaharka.